Hargeysa ayaa xaafadda If iyo Aakhiro ka bilaabay dhismaha waddo cusub oo laga hirgelin doono degmada Ibraahim Koodbuur. Munaasabadda furitaanka dhismahaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Ibraahim Koodbuur, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo ka warramay ahmiyadda ay waddadani u yeelan doonto xaafadda If iyo Aakhiro.
Waddadaasi waxa weeyaan 630 iyo degmada oo lagu leexin doono ilaa 60 mitir meelaha gaaraysa. Waxay noqonaysaa 670 meelahaasaan filayaa cabirkeedu. Waxaananu jecel lahay waddadaasi inay lingaxeedii yeelato, biyo mareenkeedii yeelato, wadda caqiibada inay noo noqoto oo aan markiiba burburin, insha Allah bidmaa karim.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi iyo Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waddooyinku dee waa shaqadii caadiga ahayd ee dowladda hoose waday uun. Waddooyin badan oo kalena way socdaan, qaar kalena Ilahay idinkiisa dee way bilaabi doonaan. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan laba qodob uun: dadweynaha had iyo jeeraale ay waddadu dhex marayso ama intan ay waddada khusaysaa inay ka qayb qaataan waddada, oo hadday tahay bahlada iyo alaabaha ay hore uga sii urursadaan. Mushkiladuna dee waa tan dadkeennu waddooyinkuna ay degan yihiin. Dadka kale had iyo jeeraale marka waddo la samaynayo cid baa cabanaysa. Waxaanu dee leenahay wixii danta guuda, mar haddii aan wixii cidi qaadinayn qof lahayn, inaan waxba laga cabanin. Hadday baloorkaaga maraysa iyo haddii ku jeedhaysa iyo haddii deyr lagaa duminayo, intaba inaad u dulqaadato, maadaama aan cidina lahayn ay waddadu dankuu tahay. Waxaan kaloon doonaya runtii inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa muddada ay joogeen, runtii inay si fiican shaqada runtii ay isugu dubarideen.
Runtii waddadan Ifi Aakhiro waa waddo muhiima, waa waddo halbowle ah. 10 cisho ka horna waddadii Mansoor baa ilaa 200 la gaarsiiyey. Dee shaqo badan baa magaalada ka socota. Runtii halkay waddadu soo gasho cidna laga baryi maayo. Qofka waddo degay isagay u taallaa, waa la jiirayaa. Cid kastoo contribution haysa oo la diyaara, iyadana waxaa waajiba in queue-ga la geliyo oo shaqada ay markaa u baahan yihiin loo qabto.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa ka warramay ahmiyadda waddadan ay u yeelanayso bulshada ku dhaqan xaafadan iyo guud ahaan maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dadaalada horumarineed ay ka wadaan caasimadda Hargeysa.
Visionka amba aragtida aanu ka lehnay waxa weeye waddadan inay noqoto waddo wanaagsan oo imkaaniyaadkii wadda lahaan jirtay oo dhan u dhammaystiran. Sidoo kale waxay ku socotaa istaraatiijiyadda waddadan iskamaanaan bilaabin. Road network waxaa la yidhahdaa amba waddooyinka magaaladu siday iskugu xidhan yihiin ayaa istaraatiijiyaddu tahay inaanu isku xidhno jidka 150-ka oo jid weyna iyo jidka dhexe wadnaha ee magaalada oo ah jidka wadnaha ee weyn ee magaalada saa u dhex mara. Marka waddadani iyo waddada kale imanka dhinaceennan inaga xigta saldhigga Koodbuur iyo 150-ka waa la isku xidhay. Haddana saldhigga Koodbuur ilaa iyo Hotel Guuleed qorshaheedu waa diyaar, inay weega soo socda ama maalmaha soo socda inoo bilaabmaan ayaan rajaynaynaa.